Soo dhawaada daawadayaal, hadda waxaan idinka dabageynayaa wixii warar soo kordhay 24-kii saacadood ugu dambeeyey. Aanu ka bilownay halka iyo Laascaanood iyo nimankii ka dagaalamayay. Waatan habeen dhawey tore idiin sheegayey inay mid iyo mid isu haystaan. Nimankaasi waxa weeyaan madaxa iyo mijaha iskula jireen. Nimankii reer Hagar ee halka iyo Buuhoodle deganaa, waatan hore idinku sheegay saddex gaadhi oo yahay midib BM, labana ay kaarayaal yihiin in lagu haysto lalahaa soo keena goobaha dagaalka. Kaarayaashii iyo waxa weeyaan gaadhigii BM ka ahaa halka iyo Laascaanood baa la keenay. Bal haddaba kaarayaashaas iyo baan idinka warramaya iyo gaadhigaas ay hayaana BM ka. BM kaasi horta waa BM daalay. Waxa weeye hadduu dhici lahaaba wax allaaliya wax rasaasoo loo hayaa ma jiro. Afar midh bay soo bandhigeen oo maaraystay oo daxalaystay si malaa dowladdii Siyaad Baraa lagala haray intii ku jirtay. Markaa afar midhaan ku qiyaasay oo maaraystay oo daxalaystaan dhacay ayay meel kusoo bandhigay lahayn. Taasaa waa taa gaadhigii iyo rasaastiis. Labada kaare hortay kaare hore ay haysteen baa jiray oo halkan iyo Laascaanood joogay. Kaarahaasi ma dagaal galo. Sabab baan idiin sheegaya. Kaarahaasi kuma dhaco intuu magaalada ka baxo inuu u dagaal tago furimaha dagaalka. Bahalkaa waxay ku dadi jireen heriyo, bustayaal, waxbay ku dadi jireen. Marka waxay la eegan jireen oo keliya markay baabuurtu soo gasho magaalada ee magaalada laysla soo galo, bal hadda inay sida jiibka wax ugu gubaan oo marmarka qaar inay gaadhi meel maraya ku ridaan iyo waxyaaba noocaasa mooyaane dagaal ma geli jirin. Labada kale ay soo wadaana sidaas leeg dagaal ma gelayaan. Sababtay u geli waayeen waxa weeye Somaliland madaafiicdan ay haysato iyo inamadan ku tababaran ee soo haysato luma waxa laga soo raaciyey Russia ayaa gaadhi kastoo meel maraya duldhiga, waa lagu gubaa. Haddii hal kaare laga gubana waa u xiniya beel nimanka marka horena heliba karin. Markaa kuma dagaalami karaan kaarayaasha iminka laleeyahay ha la keeno iyo meel hablaayo la keenayo. Maxay dagaalka u geli waayeen? Iyo kolleyba ma dagaalami karaan oo dabad inay u baxaan waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Gaarigaa BM-ka lagu sheegaya inuu meel bannaan istaago waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Inuu rasaas helana waxa weeyaan hadalkeedaba dah oo wax rasaasiba bahalkaa kuma jiraan, waa qolof qolof lala meeraysto weeye. Taasi waa tahay. Nimankii horta madax iyo mijay iskula jireen, laakiin hal mid ayay ka midaysan yihiin, hal midun bay ka midaysan yihiin, inta kale way is wada haystaan. Waa ilaa Gaalkacyo, Garoowe, Buuhoodle, Laascaanood, waxa weeye halka iyo maxay ahay Laasqoray ha odhanin, intaa degtaa midh iyo midh bay madaxa isugula jiraan. Warsangeli iyo Dhulbaanta is haysta, Dhulbaanta gudihiisiibaa is haysta, ma jeerteen weydinka ka warhaya, midh iyo midh baa madaxa la isugula jiraa. Hase haatee hal qodob bay ka midaysan yihiin. Tay ka midaysan yihiin waxa weeye sidii ay Somaliland u dhibaatayn lahaayeen. Somaliland oo dhanna kuma socdaana wax Isaaq nacayb la yidhaha ku jira. Runtaan idiin sheegaya, baasha lagama baydhbaydho. Isaaq nacayb wax la yidhaahdo ayay ka midaysan yihiin nimanka. Haddaba wax allaale iyo wixi ay hub heli karayeen iyo wax allaale iyo waxay maryacelo sali karayeen iyo nimankii aan idiin sheegayay ee halkee la kala diray Liyu Boolis, wixiiba maanta magaaladii Laascaanood bay kusoo qulqulayaan. Magaaladii yarad way circiraysaa. Wax allaaliya waxay reer miyi hayeen magaaladay keeneen nimankii Liyu Boolis, oo wixii ay hub meelaha berigii hore ubada ku ahaan jireen iyo wixii ay intii hub xasaysanayeen ay ugu talagaleen inay beelaha iskaga celiyaanba iyadana si qarsoodiya loo soo dhaafinaya halka iyo Buuhoodle oo Laascaanood la keenaya. Nimankaasina waxay doonayaan inay Somaliland weeraraan. Haddaba maxaa ka dambeeya weerarka ay Somaliland ku qaadayaan? Muxuu yahay, muxuu daaran yahay weerarkaas? Sida la wada socotaan, Deni iyo nimankii Ciise Riyoole waa kuwa isku madax duuban. Halkan balaaya ka higoonaysa, halkan iyo Garowey balaaya ka higoonaysa, xabaduna afkuun baanay ka bixin. Si waxa weeyaan markaa dagaalo kale loo furo oo indhihii xaggaa u jeeday xaggan kale loo jeediyo ayaa waxaa la samaynayaa in Somaliland lasoo weeraro. Somaliland marka lasoo weeraro, halka qodob ay ka midaysan yihiin ba ah inay Somaliland wada dhibaateeyaan. Iminka beesha Ciise Riyoole iyo ciidanka ay wadato iyo ciidanka Dani wato, haddii Somaliland iminka ay dagaal ku qaado Laascaanood ama haddii Somaliland dagaal lagu soo qaaday qolada huwanta ay ku soo qaato, labada gaadhi ay kala leeyihiin nimanka Ciise Riyoole iyo Deni ciidanka uu wato hal meel bay ka wada dagaalamayaan. Somaliland in qoriga lagu wada fiiqo way ka midaysan yihiin, laakiin iyagu midh iyo midh bay isu haystaan. Markaas si qoladan loo mideeyo waa in Somaliland weerar lagu soo qaadaa. Hadda aad wax u fahmi, haddaba yaa weerarka soo qaadaya? Nimankii halkan ka dagaalamayay huwantii iyo nimankii farmaajaysnaa iyo Fahad Yaasiin iyo G21kii, nimankiiba markiiba qorshe soo degay. Waxaa la yidhi si haddaba xiisadani u danto ama ugu yaraan ay dub ugu dhiganto oo ay waqti u qaadato, waa in la weeraraa Somaliland. Nimanka u fara badan bay urursanayaan. Somalilandna waxa weeyaan aad bay uga warqabtaayoo dee indho quraanjay leedahay, way la socotaa. Hortay toddobaadada soo socdaa dagaal bay soo qaadi doonaan, waana arki doontaan, yaan loo daymo la'aanin. Taasi waa taa. Xaggii iyo Xamar, nimankii Xawaadle iyo nimankii Habargidir horta waa isku cuna duuban yihiin. Abgaalna dhinac bay ka soo doobinaysaa.
Nimanka xiniyey la soo baxeen, nimankii la odhan jiray Xawaadle xiniyey la soo baxeen. Si markaan u eegana waxaasi nimankaa balaa Daarood baa adeegsanaya. Xaggan dagaalka ka socda ee Somaliland ku socda iyo xagga dagaalka ku socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeyaan inta kale Hawiye ku socdaa waa isku mid. Hal meel baa laga wada wadaa dagaalka. Dagaalka ku socda Hawiye iyo dagaalka ku socda Somaliland hal meel baa laga wada wadaa. Waxaa la rabaa in la isku jabiyo nimanka Hawiye. Sababta laga leeyahay waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud markii uu meesha qabsaday, waxa weeye horta nimankii Al-Shabaab tahaa buu cirib tira, dowladdii buu ka shaqaysiiyey, musuq maasuqii buu la dagaalamay, wax walba uu sameeyey. Si loo fashiliyo waa in qabali, nidaam qabaliya la sameeya, waa in Hawiye gudihiisa la isku dhuftaa, waa in waxa weeyaan meel walba qabiil laga furaa. Xasan Sheekh Maxamuud baan arkayo nimankii halkan isku urursaday huwan tahay, argagixisada lahaa, wax walba lahaa, hambalyeynayey. Horta adiga cid kaaga futa xuni ma jirto, madaxweyne, adiga cid kaaga futa xuni ma jirto. Qabiil hadday noqotana adaa qabali u kala taagtaagan, meel walba qabiil yar baa waxa weeyaan asrabuloonaya. Haddii niman nidaam qabali iyo xuduudo qabiil samaynaya aad adigu taageerto, waxaad ogaataa in Xamar dhexdeeda laga samayn doono intaasoo maamul goboleed ay kala noqon doonto oo saa loo jarjari doono, oo xataa Hawiye gudihiisu isqabsan doono. Waa kuwa imika ba is haysteen hadeerba. Waa adigaa Xawaadle iyo Habar Gidir u kala taagla, waa adigaa Xawaadle iyo nimankaa Abgaale aad ka dhalatay u kala taagla. Haye, cid kaaga futaxun horta ma jirto. Nidaamkana waa nidaam laga soo shaqeeyey oo la yidhi Somaliland ha lagu baabi'iyo, waxa weeyaan xaggana Soomaaliya ha lagu baabi'iyo. Keliya halkee naaxaysa? Keliya halkee naaxaysa? Waa Gaalkacyo inta soke iyo Garowe iyo intani ha naaxdo, ya dhul Daarood ha naaxo, dhul Daarood ha naaxo, dhul kale yuusan shaqayn, meel kale yaysan muuqan. Eeg hadda, waa filin laga soo shaqeeyey. Waa dhadhaa kala qaadaba Hawiye turub barta, idinkuna turub barta, idinkana si cad baa laydinku soo dulo, si cad baa laydinku socdaa. Taasina waa taa. Oraad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.